Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV. Shalay toole barnaamij maan soo duubin, hawle family baan ku mashquulsanaa. Bal soo duceeya, odayga aabbaa xanuunsanaya, waan dhakhtar kula jiraa. Markaa barnaamijyada sidii hore haddaan usoo badin waayo, xaaladaasaan ku yara mashquulsanahay. Idinkuna soo duceeya. Dee qaar badan oo awliyaa baa ku jira, 20,000, 15,000 ayaa halkii barnaamij daawada. Markaa dad badan oo awliyaa baa ku jira, bal ducada soo badiya. Intaa marka laga yimaado, waxaan sugayey oo barnaamijka goor aan duubi lahaa aan xoogaa u xanibnaa isku shaandhayntii madaxweynaha ee uu sameynayay. Markaa waxaan filayay isku shaandhayn weyn oo waxaan ku yidhi dhulgariira earthquake waddankaba gilgisho, golaha wasiirada saa u kala daadisa oo wax kala bedesha yaa. Laakiin baashii dhicis bay igu noqotay, dhicis. Madaxweynihii afar guddoomiye gobol buu saa isugu warwareejiyey, dhadhadhadhadha. Xitaa xilkii wasiirka ee banaanaa, wasiirka warfaafinta, muu buuxin. Laakiin sidaan ku hayo xogta, intani dhiig joojin bay ahayd baa la yidhi. Isku shaandhayntii weyneyd iyaduna wiigagan bay soo socotaa, wasiirada iyo wasiirka banaanba ee warfaafinta iscasiley lagu buuxin lahaa. Intaa markaynu ka nimaadno, isku shaandhayntan uu madaxweynuhu maanta sameeyey, bal ficilka ku dhex jira iyo aragtida ay xambaarsan tahay ayaan idin tusayaa. Kow, horta madaxweynuhu gobolkii Awdal ee magaaladii Boorama wuxuu barasaab uga dhigay ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Xasan Mataan. Waa ninka ay saaxiibada ahaayeen Jamaal Cali Xuseen ee musharax madaxweyne ku-xigeenka berigii Faysal kaga noqday xisbiga UCID ka ahaa. In badan siyaasadda quudareynaya wey. Ninkaa guddoomiyaha ayaa loo dhiibay gobolka Awdal. Waaya, ninkii Xoday la odhan jiray ee reer Caynaanshe isagana way galaafatay. Xirsi Cismaan buu ahaa horta mise reer weyd? Ninkaa isagana meesha waa laga soo bedelay. Waxaa la dhegeystay wax allaaliya wixii ay soo qortay qoladii reer Boorama ama beesha Samaron ama Gadabiirsi. Cabashooyinkoodii waxaa ka mid ahaa inay lahayn guddoomiyaha naga bedel, guddoomiye annagaa noo keen. Cira taa wuu saxeexay, wuxuu ku doogay qalinka. Waayahay, wuxuu kaloo sameeyey guddoomiyihii ay ka cabanayeen beesha Samaroon ee Ciise, ninkii la odhan jiray Cabdi Siciid Fahaye, isagana waa laga qaaday xilkii. Waxaa laga dhigay mushaar yarun baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi guddida tacliinta sare ayaa lagu daray. Guddida tacliinta sare iyo guddida hay-adda shaqaalaha iyo waxaa komishinada waxaa la geliyaa qof laleeyahay mushaahar yar iyo meeluu ka qaato unoo biilka xaafadda ka helo ha loo sameeyo, laakiin waa qof la eeriyey macnaheedu. Waayahay, sidoo kale gobolka Saaxil wuxuu magacaabay wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, ninkii la odhan jiray Cabdiqani Fariid ee dhalinyarada ahaa. Isagana waxaa loo dhiibay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee beesha Ciise ka soo jeeday. Haddaba madaxweynuhu wuxuu sameeyey janjeed iyo bias labadii beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi wuu kala eexda. Markaan halkaa ka eego qodobada, horta labada beeloodba xaq Somaliland bay ku wada leeyihiin, xaq siman bay ku leeyihiin, labadaba waa muwaadiniin. Ciise ama 10 qof ha ahaado ama 100 qof ha ahaado ama hadduu doonaba ha ugu badnaadee, dee waa dad reer Somaliland. Xuquuqda qofka reer Somaliland ee Burco ama Hargeysa degan ayuu leeyahay ninka Ciise ee Saylac degan. Ninka Samaroon ee Boorame iyo Gebida iyo Xariira deganaa iyo Dila xuquuq midkaa lamidu ayuu leeyahay. Waayahay, madaxweynuhu wuxuu ku jiifsaday markaa beesha Ciise, wuxuu dhegeystay cabashadii Samaroon. Kow, guddoomiyaha naga bedel, tii wuu yeelay, ninkaa isku reerka ahay waa ka qaaday. Guddoomiyihii Ciisena ka bedel Saylac, kaana wuu yeelay. Weliba meeshii laysku hayay waxay ahayd deegaan buu arrinku salka ku hayaa. Marka buug laga yimaado, Saylac iyo Boorama arrinku deegaan buu ku hayaa salka. Labadii ninkii Ciisena meeshii uu kasoo bedelo Saaxil buu geeyey. Nin Samaroona gobolkii guud wuu magacaabay. Ila Saylac waxay hoos imanaysaa dee gobolka Awdal oo Boorama ah. Markaa halkaa janjeer iyo dheeli baa ka jira. Ya Beesha Ciise haddii horu looga joojiyey buugga oo Samaroon lagu raaligeliyey, may qabanayn maanta in la dhaho nin beeshiina kasoo jeeda gobolkiina loo magacaabi maayo. Gobolkii Awdalla waxaa loo magacaabaya nin Samaroon. Markaa eeg, waxaad arkaysaa inaan sheekadii deegaanku weli hadhin, halkii taagan tahay. Awooddii waxa la siiyey iyo cabashadii ay doonayeen iminka waxa la hirgeliyey un beeshii Samaroon, laakiin beeshii Ciise toodii waxba lagama soo qaadin. Gobolkii si guud waxa loogu dhiibay Samaroon baa gacanta loo geliyey, oo waatan la yidhi barasaab ka noqda. Barasaabkoodiina waa laga soo bedelo, Saaxil baa la geeyey. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, haddii aad nimankaa dee wixii xaqa u lahaayeen ka joojisay oo ah ma arrintii muranka dhalisay buugga xeer Ciise in la Seylac lagu qabto, dee haddaad gobolkii Awdalba u magacowday nin Samaroona, dee Saylacna iyagaa degay oo saami ahaan lahayna waxay inaad u dhiibto nin Ciise inaad u magacowda lahayd, ninka Ciise inaad ka bedesho mahayn. Xitaa haddii aad yeeshay ninka ay muranka keenay inaad ka bedesho, waxay ku wanaagsaneyd nin kaloo Ciisaa lagu bedelo, maaha nin Saaxil la geeyo. Intaasaan kaga baxayaa isku shaandhayntii caatada ahayd, weyda ahayd ee kasoo baxay madaxtooyada. Qodobkaa markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaan idin hayaa beeshii Habar Jeclo oo mar saddexaad dhulku madaxa ku dhufatay. Waxay aada uga cabanaysaa xukuumaddii ay soo dhistay ee ay u codaysay ee iminka aada uga cabanaysaa. Waxay leeyihin xukuumaddii dhowr jeer bay madaxa dhulka noogu dhufatay. Waxaa laga cabanayaa dilalka ka dhacay gobolka Awdal ama magaalada Boorama. Waxaa laleeyahay beeshii Habar Jeclo intii xabadda Dhulbahante ka badbaaday, xabadda Samaroon bay ku dhimatay. Shan qof ayaa wiil gudihii Habar Jeclo kaga dhimatay gobolka Awdal. Marka waxaa leeyahay beesha Habar Jeclo dee maaha reer reer maahee, qarankay ka dhinteen. Qarankii aada u codayseen ee aada soo dhisteen ayay ka dhinteen. Beesha Habar Jeclo kamay dhimanin. Marka idinkii xukuumaddan soo dhisay, abaabulay, maanta cidina idinka yeeli mayso inaad ka cabataan. Bal ila dhegeysta nimankan cabashadooda, aynu la yar eegno.
Cadda Gudi yaa lagu dareeyay, iskaafu ahaayeen oo ay raaceen, isagay wadeen, isagay waddada u bannaynayeen. Sababta iyaga loo gurayo ee keligood loo gurayo Habar Jeclo ee ay xukuumaddu u gurayso ee u ururinayso keligood, Gadabuursi godobta loogu samaynayo Habar Jeclo ee Ciise loogu samaynayo ciidankaa dhintay.
Ee ragga iyaga laayey ee inabada iyadaa laayay, maanta toddobana jiifto, afarna dhimatay. Waa horta waa ninkaa waxaa noo godobaysan, ninka qorshaha ka dambeeyey ee Cadda Guda la yidhaahdo oo la yidhi maanta Habar Jeclo sidii loo layn karo ee Sabaroon madaxa loogu gelin karo aynu ka shaqayno.
Waayahay, nimankaa horta waad arkayseen cabashadooda, nimankii cabaad bay kaga sii daayeen. Laakiin anigu waxaan ku yara dhufanayaa heesaan aada u jecelahay, hees cod badan u keentay madaxweynaha maanta talinaya xilligaa uu taagnaa. Heesta waxa qaaday fanaanad la yidhaahdo Ubaad Arasan. Waa heesaan aada u jecelahay, bal in yar la dhegeysta. Waayahay, nin Arab aanu saaxiibo nahay, beesha Arab ka soo jeeda, ayaa iga qosliyey. Wuxuu yidhi maalintii Suldaan Cadde Gude ay soo mareen taliska ee ciidamadan lagu dirayey maanta afartan nin ee Habar Jecla dhintay, waxaa la yidhi afar nin oo Arabaa diiday oo yidhi inta la yidhi raaca, ay yidhahdeen Cadde Gude maxaan ku raacnaa? Suldaan reer baad leedihiin, raaca. Ma taliye ciidan baa, ma janankii ciidamada, maxaan ku raacnaa? Dabeetana qolyahaad RSF moodo oo wuxuu kuleeyahay moodo calooshoodu shaqaystayaal missionaries ayaa markiiba qoryaha la soo boday, annagaa raacayna. Waa kuwa dee wixii la ogaa ay ku dhaceen. Intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.